Ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay degmo ganacsiyada Togwajaale gobolka Gabiley ka tirsan, waxaana maamulka degmo ganacsiyada Togwajaale iyo barsaabka gobolka Gabiley ay kaga hortageen barkantaroolka waqooyi ee magaalada laga soo galo, halkaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminaya ay kala kulmeen bulshada reer Wajaale soo dhoweyn aada u diiran. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka wehlinayay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, ka mid ahayeen wasiirka isgaadhsiinta, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland. Intaas kadib wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka waxay xadhkaa ka jareen mashaariic horumarneed oo laga hirgeliyey degmadani, laanta baanka dhexe ee Somaliland ku yeelanayo degmo ganacsiyada Togwajaale, xarunta dowladda hoose, sariimada casriya.
Laakiin duruufaha dhaqaale iyo dowladnimadeenaa suuragal ka dhigay. Maantana waa maalin loo mahadnaqayo Ilaahay, maamulka bangiga, guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo shaqaalaha kaleba.
Togwajaale waxaa maanta laga furayaa waxa weeye shan xarumood baa xadhigga laga jaray. Shantaa xarumood oo mid waliba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay. Shantaa xarumood waxaan filayaa mid waliba adeega ummadda u qabanayo ama bulshadan ku dhaqan ama bulshada socotada ah ee baac mushtarkee maraysa, mid walba faa'iidada u leeya waynu garanaynaa. Gobolka Gabiley marka la eego gobollada Somaliland.
Runtii bangiyadii kale privateka way ka jiraan, laakiin bangiyada laftigooda dee hooyadoodii baa maqano. Bangigii dhexe hadduu maqan yahay, iyaga laftigoodu waxay iska ahaayeen agoon bay iska ahaayeen. Markaa guddoomiyihii bangiyada inala jooga, ururka bangiyada privateka ah. Marka waxaa leeyahay bangiyadii Somaliland ee privateka ay halkan ka jireena maanta waxay heleen taakulo.
Ilaahay baa dhigay meel ay faa'iido gaara ku hesho. Waa bilow. Wajaale waa albaabkii aan ka gelaynay, bacmushtarigeennu ka gelayay waddanka aan jaarka nahay ee dadka badan.
Furitaanka shan mashruuc oo laga hirgeliyey degmadan Wajaale mudday soo socotay, dad badan baa ku mahadleh. Uu ugu horeeyo maamulkii hore, Gudoomiye Xaashi uu fadhiyaa meesha, hindisaha iyo isagaa lahaa hirgelinta. Ay ugu horeyso goobtan aan joogno, goobtii maamulka Wajaale uu ku shaqey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa leega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isidhahdaan meesha maxaa loogu.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.